Shirkadda basaska casriga ee Super Transportation and Logistics, oo ah shirkad qaada rakaabka iyo alaabooyinka oo u kala gooshta gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, ayaa maanta waxay xafiis cusub oo ay ku yeelan doonto magaalada Berbera ka daahfurtay. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka iyo xadhigga jarka xafiiskaasi cusub ee shirkaddu ay ku yeelan doonto magaalada Berbera kasoo qaybgalay maamulaha guud ee shirkadaasi Maxamuud Aw Ciise Jaamac iyo mas'uuliyiinta gobolka Saaxilka, degmada Berbera, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadaasi Maxamuud Aw Ciise oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee ay shirkadu bixin doonto, isagoona gudoomiye Maxamuud uu tilmaamay in adeega shirkadu ay bixin doontaa uu ka mid yahay macmiilka raaca amaba ku safra shirkadaasi inay u damaanad qaadayso in soo noqodka amaba safarkiisa xiga uu noqon doono mid lacag la'aana. Adeegaasi ay shirkadu bixinaysaana uu yahay mid shirkadda ay ugu tala gashay raaligelinta macmiisheeda. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in muddo 10 maalmood oo uu socon doono adeeg bixintaasi.
Haddii aan ka warramay yar shirkadda Super, waxaanu aasaasnay dhowaan. Waxaan u malaynayaa waa bil maanta, waa bishii 3 weeyaan bishi maanta baan malaynayaa. Waxaanu furray xafiiskii koowaad ee magaalada Hargeysa labadii bishii koowaad. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta gobol kasta xafiiskeedu uu ka furan yahay oo Somaliland. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa oo noo sakhray hawshaa oo nagu garab galay. Markaa waxaan halkan kolley ka sheegi lahaa ofaro badan oo gobolka Saaxil oo kale. Waxaan nahay annagu kolley shirkad cusub baanu nahay, waxba dee qiimo ma hoos marro oo shirkadaha ma hoos marro, laakiin ofaraan bixinaayoo dee isoo saarka ganacsiga ofarku waa ka badh. Marka iminka gobolka Saaxil oo kale inta badan dee socdaalkiisu khamiisuu u badan yahay. Waxaan ugu talagalnay khamiisahan soo socda ciddana raacda inaan ku soo celinno free qofka tigir halkan ka goosta magaalada Berbera, laabadka dambu soo noqonaya inaanu soo qaadno oo ofaraa oo socon doona 10 cisho gudahood haddii la idhaa. Shirkaddu kolley waxay ku shaqaysaa app offline ah oo 2000 baad gelaysaa, waa star hash baad kusoo celinaysaa. Marka waxaa kuu soo baxaya sexualkii iyo dee sidii loo goosanayay tigirka. Kolley adigoo gurigaaga joogaa laga yaabaa in dee si emergency kugu suuro gashay inaad tigirkii kuu suuro galo.
Geesta kalena waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan shirkadaasi.
Wuxuu maana aad u hambalyaynayaa shirkaddan oo inoo soo kordhisay adeegyo casri ah, gobolkana shaqada ka bilowday, noqotayna shirkaddii ugu horreysay ee ka howlgashay terminaalka Berbera, oo noqday terminaal ay gobollada kale ku daydaan oo caalamka la jaan qaaday. Maadaama ay shirkaddan Superna noqotay shirkaddii ugu horreysay ka howlgashay, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, soo dhaweynayaa.
Shirkaddanna waynu u ducaynaynaa. Sidaa ay ugu soo horraysay bay ayay xagga yagana ugu soo horraysaa. Haa, waayo dee dhaganugeylka waa waalid baanu annagu nahayoo sida naloo ku kala dhaganugul yahay ayaa dadkuna noo sii kala xigaya. Oo iyagoo dadku haddaa ubad aanu waalidku ubadka kala jeclayn, waxaan leeyahay dee 10-kaa cishana dadka ka faa'iidaystaan ayaanu ka mid noqonaynaa.
Waxaan uma hadnaqaynaa marka hore Ilaahay, mar labaadka shirkadda Super Transportation Logistics oo runtii xafiiska ay halkan ku leedahay juhdi weyn gelisay, iyadoo weliba cusub. Dadaalka iyagaanu ka dareemaynay, xidhiidhka aynala sameynaynay, intay noo imanayeen nagu soo noqnoqonayn baan dadaal ka dareemaynay. Xafiiskoodu siduu u qalabaysay baanu gallay, gudahaanu soo aragnay. Shaqooyinka ay qabanayaana ay offer garaynayaanna halkan ay inoogu sheegeen, oo waxa weeyaan waxyaalaha faa'iidada waxaa ka mid ah inay applications isticmaalayaan. Runtii shirkadda iyo madaxdoodu way mahadsan yihiin. Waxaan anaguna dee sidii awalba ballanteedu ahayd, xildhibaankuna halkan ka sheegay, aanu ballan qaadaynaa anagoo cid walba dee dowladda oo la shaqaynayna, sida naloogu kala dhogol yahay in anaguna usoo kala dhaweyno maxay ahayd shirkadaha. Shirkaddanna maanta laga bilaabo waa shirkad reer Berbera oo runtii gamco furan baan kusoo dhaweynaynaa wax alla waxay dowladda uga baahato.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, isagoona si rasmiya xafiiskaasi xadhigga uga jaray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad xafiiskan halkan ka furataan ood weliba ku aftaxdaan dhismaha cusub ee qiimaha leh ee loogu talagalay basasleyda oo dhan inay halkaa ka wada baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.